Gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo afka furtay sheegayna kuwii fududeeyey qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad oo 70 wiil hadda ay marayso dhimashadoodu. Dowladda federaalka oo ku hagoogatay Cali Guudlaawe kana miirtay ceeb uu dhex fadhiyey maalmahan, iyo Garowe oo hub laysku sito kadib wax kabeddelkii Deni uu ku sameeyey dastuurkii lagu doortay. Muuqaalka leegsaar kuna soo biir Raad News. Mahadsanida. Waa hagaaga aynu ku bilownay gudoomiyaha golaha shacabka, haatan ah kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo maanta shir jira aad u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay weerarkii ismidaaminta ah ee ay shalay Al-Shabaab ku qaadeen xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu horeyn, Aadan Madoobe ayaa si adag u cambaareeyey weerarkaasi, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa mid fulaynimo ah oo lagu soo qaaday ciidamada xoogga dalka, sida hadalka uu dhigay. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale shaki weyn ka muujiyey weerarkan maadaama lagu beegsaday xero ciidan oo muhiim ah, isagoo tilmaamay in meesha uu ka dhacay ay tahay meel aan caadi ahayn, balse arrintan ay muujinayso mas-uuliyad darro aad u weyn ah. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dad qaa'imiin ah ay arrintaasi ay fududeeyeen, sidoo kalena ay u muuqato asiga in arrintaani aanan loo dulqaadan karin. Dhanka kale, Aadan Madoobe ayaa amray saraakiisha hay-adaha amniga inay sameeyaan baaris deg deg ah si gacanta loogu soo dhigo kooxdii ka dambeysay qaraxaasi iyo kuwii fududeeyey in ay Al-Shabaab gudaha u gasho xerada kuliyadda Jaalle Siyaada. Weerarkan oo ahaa ismidaamin ayaa waxaa fuliyey ruuxa jaakadaha laisku qarxiyo xiran iyo sidoo kale dharka ciidanka oo gudaha u galay kuliyadda Jaalle Siyaada xilli ay sabab dhaadheer ay ku jiraan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar oo fadhigoodu uu yahay gudaha magaalada Marka. Si kastaba, weerarkan ayaa sababay dhimashada ilaa 25 askari, halka 70 kale ay ku dhaawacmeen, sida xogta ay kusoo dusiyeen saraakiil ciidan. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay fadeexad musuq maasuq oo kasoo baxday maamulka Hirshabelle, taasi oo la xiriirtay hanaanka loo maareeyey macalimiin la siiyey maamulkaasi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa meesha looga saaray fadeexadaasi, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay inaysan jirin macalimiin loo gacan geliyey maamulada si ay usoo qortaan. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegtay inuusan jirin wafdi kormeer ah oo ay u dirtay Hirshabelle oo ku saabsanaa arrimaha la xiriira macalimiinta. Bayaanka wasaaradda ayaa imaanaya ka gadaal markii ay soo baxday fadeexad ah in maamulka Hirshabelle uu musuq maasuqay macalimiinta maamulkaasi la siiyey, ayna leexsatay madaxtooyada Hirshabelle. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Puntland ayaa gaaray go'aan sii hurinaya xiisadda ka taagan Puntland. Fadhiga golaha wakiilada Puntland ayaa maanta looga hadlay dhowr qodob oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin wax kabeddelka qodobo ka mid ah dastuurka. Baarlamaanka ayaa ansixiyey wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka Puntland, waxaana go'aankani u codeeyey 54 mudane, halka ay diideen 6 mudane. Wax kabeddelka ayaa ku saabsanaa in madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada wakiilada ay ku yimaadaan doorasho qof iyo cod ah, iyo sidoo kale in sagaalka urur ee galay doorashooyinka deegaanka ee tooska ahaa ay noqdaan xisbiyo. Wax kabeddelka dastuurka dowladda ayaana lagu soo saari doonaa faahfaahinta rasmiga ah. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto, maadaama saamilada siyaasadda Puntland ay ku kala qaybsan yihiin furista dastuurka oo lagu soo beegay xilli xasaasi ah oo doorashooyinka golaha deegaanka aanu dhicin si loo dhan yahay, islamarkaana midda madaxweynaha ee January 28-keeda oo ka jirto hubanti la'aana.